Maalmahan khilaaf ayaa ka taagnaa dhul ku yaala gobolada Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Degmada Lughaya.
degmada Lughaya.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka tahay Awdal State, Yuusuf Cumar Yare, arrimahaas siad u aragtay?
Wallahi waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa inta ay maqlaysa, muuqayga arkaysa iyo inta ay dhegeysanaysaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa wariye Daahir Calasow su-aasha habboon iyo sida quruxda badan waxay weydiisay. Haddii su-aashii aan aad weydiisay aan kaaga jawaabo, waxa weeyaan goboladan ay xasaasiyadda foosha xunli ay ka taagan tahay, anigu goboladaasaan kasoo jeedaa, gaar ahaan gobolka Lughaya aan kasoo jeedaa.
Xagaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada tuulada leedha Caadda.
Cadda hadda ayaa maamulayaa degan?
Caadda waxaa degan SNM.
Waaya.
Markii ay SNM waxaan uga jeedaa qabiilada Isaaq baa degan.
SNM yaad ula jeedaa? Waaya.
Gaar ahaan SNM waxaa la odhan jiray ururkoogii markii ay dagaalamayeen.
Waaya.
Ayaa la odhan jiray SNM.
Waaya.
Dagaalada 21 sano ka hor markii ay soo galeen dhulka ee dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday, ay dhulka ay soo galeen, ay waxay iskaga soo degeen xoog. Dadkii halkaa deganaa degmada iska lahaana way ka qaxiyeen.
Waaya.
Awood baa loo sheegtay.
Waaya.
Intaa kadib arrintaas waxaa ka hadlay ma ay jirin.
Waaya.
Iyakuna dad isla xishoonaya oo wax isku falaya ma aha.
Waaya.
Taa daraaddeed magaaladii saasay ku qabsadeen.
Waaya.
Iyakina gacanta ugu jirtaa.
Waaya.
Isla marka imika la weydiiyo, maaragtay, dadka de shicibka ee magaalada deganaa ay yidhaahdaan warde meesheeda nooga kacana, waxaa laga hor keenayaa ciidanka maamul goboleedka la yidhaahdo SNM oo dadka xasuuqaya.
Waaya.
Taas daraaddeed sida ahaan bay meesha ku haystaan.
Waaya, hadda maxaa idin qorshaa? Maxay tahay go-aanka?
Wallaahi de go-aanku waxa weeyaan in badan baan anagu nabadda ilaalinay haddaanu nahay gobolada Awdal aan nahay, oon ilaalinay maaragtay warbal dadkani maaragtay aan dhiig ka baqaynay, oon iska diidinayn maaragtay dad walaalahay oon abti iyo xidisku nahay inaan waxyeelayno, oon ka digtoonayn maaragtay aan dhagarta iyo dhibaatada aan iska diidanayn, oon wanaag wax ku daynay. Tii way soo dhaafto. Imika waxaa dhacay beesha ama maaragtay Sacad Muuse inay odayaashooda iyo oqaashooda ay ka hadleen maalin dhaweed waqooyiga Hargeysa. Ay ku dhawaaqeen xeebaha degmada Lughaya annagaa iskale.
Waaya.
Xeebahana meel ay ka degaani ma jirto. Deegaanada waxaa iska degan dadka reer Awdal.
Waaya.
Duulimaad dhulballaarsi ayay ku wadaan.
Waxaan leeyahay idinka laftiina, adiga raaskaad kasoo jeedaa, marka Samaroonka la yidhaahdaa, waxay kasoo horjeesteen ugaaskii guud ee Samaroonka, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Ma la dhihi karaa waxyaabaha dhacaya maanta waxaa u sababa in deegaankiini maanta lagu gorgortamayo ugaas diidnimada, inaad ugaaska diidaan?
Horta sideedaba anigu waxaan ka mid ahay qurba joogga beesha Maxaase ee xeebaha degan.
Waaya.
Ugaasku mid la diidi kara maaha.
Waaya.
Ugaasku waxa weya waa dhaqan.
Waaya.
Waa silsilad soo xidhnayd.
Waaya.
Waa wax weligiiba jiray oo qabiilo kasta ay leeyihiin.
Waaya. Waaya.
Ugaasku markaa nin ku yimiday maaha kursi iyo doorasho waxaa ku yimiday maahine, waa wax maaragtay dhaqana oo silsilad soo xidhnayd.
Waaya.
Marka anigu ma qabo ugaaska cid baa kasoo horjeeda, anigu ma qabo.
Haddii ay jiraan cid soo horjeedo, maxaad ugu baaqaysa?
Haddii ay jiraan cid kasoo horjeedna, waxaan leeyahay ugaasku waa ugaas Samaroon, waa ugaas Gadabursi, waa ugaaskiinii. Arrimahaas maaragtay haddii ay wax ka jiraan, waxaan leeyahay dib uga noqda.
Hanjabaadan cusub ee beesha Sacad Muuse ka soo baxday, waxay kula tahay inay ku jeedo Samaroon mise waxay kula tahay inay ku jeedo Maxaa Case?
Wallaahi horta sida iyaku u dhigayaan dhulku waxa weeyaan ka Maxaase iyo ka qabiil kale Samaroon ahiba, dhulkan waa dhul Samaroon. Waa dhul Soomaaliyeed marka horeysa, waa gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya ku noolaan kara, gaar ahaana dee degaan ahaa qabiil kastaba Soomaali meel buu degan yahay. Qabiilka halkaa degani waa qabiilka maaragtay Gadabuursi. Marka dhulkuna Uma kala qaybsanaa qabiilo. Wixii Samaroona magaca Samaroon ku abtirsadaaba waxa weeyaan waa degmooyinkoogii, taasaan qaba anugu. Marka hanjabaadan ay hanjabeen, wallahi horta dee waa si arrin fool xun, waana arrin ummadoo dhan wixii maqlee Soomaaliyeed, Soomaali waa is wada taqaanaa, ay aada uga aad dadka aada uga fajiciyey. Dad degaan ayna shaqo ku lahayn oona degaankoogii hayn kusoo duulaya, kadibna le maaragta haddii aanan taayada la yeelin waanu
Laakiin daaqsin bay ku leeyihin deegaanka iyaga.
Wallaahi dee marka dhan la eego, roobku markuu dao dadka reer guuraagu waa isdhex guuraan oo kolbada halkii roobku ayay ku guuraan. Ka jooga maxay Laascaanood, ka maaragtay jooga Boosaaso, intuba roob halkuu dao Soomaaliya oo dhan kolbada halkii roobku ay ku guuraan. Markaas taasi degaan maahna, waxa weeyaan dee daaqsin. Laakiin degaan ahaan, magaal ahaan iyo beer ahaan iyo maaragtay degaan ahaan, gobolada waxaa iska degan dadka reer Awdal.
Waa yahay, arrintaa waa gartay. How arrimihii Awdal State xagee marayaan?
Arrimaha Awdal State aad bay u fiican yihiin. Mashkiladda Awdal State jirta maanta hor joogsatay waxa weeyaan Awdal State waxaa laga aasaasay qurbaha. Dadka maaragtay gudaha joogaana reer Awdalla waxay taageersan yihiin Somaliland oo ayna waxba ku haysan, oo taa maanta dhulkoogii boobaysa, ee maaragtay xaqoogii ku tumanaysa, ee cunaqabataynta ku haysa, ee si xaq darra ah tuulooyin dhan ay caadu ka mid tahay dadkii deganaa ka qaxisay. Taasay maaragtay dadkii gudaha joogay badankoogu ay taageersanaayeen. Taas daraaddeed Awdal State wixii dadkii gudaha joogay markay naga soo horjeesteen, caqabad bay ku noqotay markay dadkii reer Awdal State ee qurbaha joogay inay gudihii wax ka dhaqaajaan. Balse Awdal State waxa weeyaan siyaasadeeda iyo dadnimadeeduba way fiican tahay iyo wada socodkeeguba aad buu wanaagsan yahay. Sidan awal u wadnay baan imankana u wadnaa. Waanan ku tala jirtaa.
Madaxweyne ku-xigeen ka waran arrintan leeyahay Hargeysa uu mushaar ka qaataa, waa nin magalo la siiyey, ereyada madaxweyne kan indhaha burbuuran oo kale, waxay kale beesha maxaa asdaa tihiin, sidayda la muuqataa?
Sideedaba madaxweyne ku-xigeenku dee wuxuu kasoo jeedaa gobollo, marka qabiil uma aha madaxweyne ku-xigeen inku, wuxuu kasoo wada jeedaa qabiilada. Haddii qabiil qabiilada Gadabuurso o dhan buu kasoo jeedaa madaxweyne ku-xigeen u yahay, doortayna oo meesha geystay. Laakiin nasiib darro waxa ah, maadaama meeshii loo sheeganayo oo arrimihiisi ayna waxba ka socon oo wax daacad iyo de meeshii maaragtay wanaagsan ayna ka jiro, meeshii qabiil ka socdo, isagiina qabiil loo ilaalinayo, oo beeshii maaragtay waqooyiga wada deganeeda Isaaq iyo Gadabuursiya, Ciise iyo Daarood ba lahayd, maanta intii Isaaquna ay Hargeysa ka talinayso oon cid kale loo ogoleynin, anigu waxaan odhan lahaa maaragtay war iskaga tag sharaf.
Xaguu aadayaa?
Ha iska tago gobolkiisa, farahana ha ka qaado.
Ninka laakiin xukun buu soo bartay, in la ilaaliyo bartay, madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne nimo rabaa ama siyaasadu kulug leeyahay, suu isaga fadhinaya gobol?
Wallahi de waxaan anigu odhan lahaa,
Idinku maad siinaysaan xil?
Waxaan anigu odhan lahaa dadka gudaha, dadka iyo gudaha jooga gaar ahaan, inay maamulkooga, maamul goboleedkooga taageeraan.
Maad siinaysaan dadka xil hadduu Sayla idin yimaado?
Qasab, hadduu madaxweyne u baahan yahay, waa maamul goboleedkiisii, cid ka hor joogsan karta male. Way u furan tahay. Qof Samaroon Awdal State laga hor joogaa ma jirto. Ummadda reer Awdal oo dhan buu u dhexeeyaa maamul goboleedku.
Waaya, ma jirtaa fariin aragti inaad shacabka u jeediso ugu dambeyn?
Wallahi shacabka horta gudaha jooga waxaan u jeedinayaa, hadday uqaal tahay iyo haddii maaragtay mutacalimiin ay tahay iyo haddii ay dhalinyar tahay, hadday dumar tahayba, in ay maaragtay isku duubni Samaroon muujaan, dhulkoogana ay gacanta ku qabsadaan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa maaragtay uqaashii reer Awdal qaybtii dhowaanta ka hadashay maaragtay dhulboobka, uu ka mid ahaa maaragtay Sheekh Xasan Daheeye, oo ka mid ahaa maaragtay Suldaan Abshir, Suldaan Sabatar, gebi ahaantoodba intii halkaa ka hadashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ilaahay. Dhulkiinana waa inaad haleeshiin, gacantana ku qabsatiin. Meesha waxaa la yidhaha Somaliland ma jirto, Qabiil qabiil gumaystaana ma jirto. Hadduu cid cid gumaysanayso, Falastiin bay Yuhuudi gumaysan lahayd. Cid cid dhamaysaana ma jirta. Ilaahay baa ummad dhameeya. Waxaan leeyahay nimanka beesha dhexe ee maaragtay halkaa kusoo duulayeen, tifiyada ka dhegeysaneen, waxaan leeyahay arkay qaryahay baa ku xigta. Waanu ognahay inaad hore gacanta ugu haysateen goboladeedii ay ka mid ahayd Caadu, Jiridu, Geesdeer, Gabiley, intoo dhan ay ka mid ahayd. Maantana waxaad ka hadlaysiin oo maaragta khaakhul aad geliyseen xeebihii ree Awdal. Marka waxaan sheegaynaa wixii halkaa ka dhaca inigaa ka, wixii ka dhacay inigaa ka mas-uula.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Awdal State, Yuusuf Cumar Yare.
Aad iyo aad baad weli adigana ku aad mahadsantahay jaaniskaa siisay aadka u qiimaha badan.
Thank you.
Aad.